Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wamaa lahum anlaa yucadibahum allahu wahum yasuduuna can ilmasjidi alxaraami wamaa kaanuu awliyaa'ahu in awliyaa'uhu ila almuttaquuna walaakina aksarahum laa yaclamuun. Wamaa kaana salaatuhum cinda albeyti ilaa mukaa'an watasdiyatan faduuquu alcadaaba bima kuntum takfuruun. Ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasuduu can sabiili illahi fasayunfiquunaha huma takunu calayhim xasra ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون. ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا فيجعله في جهنم أولئك هم الخاسرون. قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير. وإن تولوا فاعلموا أن الله مولاكم نعم المولى ونعم النصير. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 34aad oo Suuratul Anfaal ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay nimankii kufaaru Maka ahay, qabaa'ixdoodii iyo cinaadkoodii ay kala soo horjeedeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam, cadaabka ay codsadeen, Ilaahayna uu dhahay subxaanahu wa tacaala: alla cadaabi maayo adoo adigu dhex jooga. Ilaahay ma cadaabayo subxaanahu wa tacaala ayagoo istikfaar samaynaya. Halkaa haddana Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala: wamaa lahum ow dha Ilaahay, maxaa lahaantoodaa, maxaa dhacay oo anlaa yucadibahumullaahu alla uusan u cadaabaynin? Cadaabkan hadda marka waxa weeye kii naasilada ahay markii laga daayey, cadaab waxaa la cadaabayaa seef lagu cadaabo. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii uu ka soo baxo Mako oo Madiine uu tago, nimankan cadaab inuu ku dhici doono oo seef lagu cadaabi doono, mustadcafiintuna markaasi ay ka soo baxaan Mako in arrintaasu ay dhici doonto. Marka hadda cadaabku waa ku dhacayaa, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaab ayuu cadaabayaa. Waxaa kaloo la dhihi karaa layidhi cadaabkaanu waa cadaabka cadaabul aakhira ah. Ayu shayin sabata lahum weeye, maxaa u sugnaaday oo markaasi cadaab Ilaahay uusan u cadaabaynin? Wax maanica ma jira weeye in la cadaabo, wax maanica ma laha, maxaa yeela cadaabkii la cadaabayay la yimaadeen. Culamada qaar waxay yidhahdeen aayaddan waxayba nasakhday aayaddii casharkeen ugu dambaysayoo wamaa kaana allaahu mucadibahum wahum yastakfiruuna. Maxaa yeele marka hore Ilaahay wuxuu ka khabray inuusan cadaabaynin maca istikfaartooda, haddana mar labaad alla wuxuu ka khabrayaa inuu alla cadaabaayo oo istikfaartooda waxba uusan u aaba yeelaynin. Laakiin hadda waxaa leeyahay aayaddaasu mansuukha maahan ee waa khabar baa leeyahay, akhbaartune wax ma nasakhdaa layidhi. Istikfaartoodu marka waxa weeye waa sidii hore aanu soo sheegnayo, oo waxaa la leeyahay waxay istikfaartoodu ku go'day markii waxa weeye dagaalkay usoo baxeen oy Beder soo aadeen, beydkiina markaasi waxa weeye ay diideen. Marka hadda sidaasaa hadda laysugu geynayaaho istikfaartoodaanu adduunkay wax u anfacaysaa, laakiin aakhira wax u tari mayso. Isla markaasi istikfaarta cadaabka loogaga dafcinayo waxay aheedaa layidhi midka markaasi oo naasilada ah ayuu ahay, laakiin cadaabka hadda meeshaan la cadaabaayo waa cadaab oo seef lagu cadaabo, taasina way ku dhacday. Wamaa lahum ow dha Ilaahay, maxaa lahaantooda ah? Ayu shayin habata lahum oo anlaa yucadibahum ullahu alla uusan u cadaabaynin? Ilaahay waa cadaabayaa. Wal xaal hum ayaguna yasuduuna ay jeedinayaan rasuulka calayhi salaatu salaam iyo mu'miniinta canilmasjidi masjidka ay ka jeedinayaan alxaraami oo xurmada lahay. Canilmasjidi masjidka ay ka jeedinayaan alxaraami oo xurmada lahay. Wal xaal hum ayaguna yasuduuna ay jeedinayaan annabiya waalmuslimiina weeye canilmasjidi masjidka ay ka jeedinayaan alxaraami oo xurmada lahay. Ilaa masjidulxaraam rasuulka calayhi salaatu salaam iyo mu'miniinta waa u diideen inay ku cibaadaystaan. Wamaa kaanuu ma aysan ahaanin buu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala owliyaa'ahu masjidulxaraam owliyadiisa ma aysan ahaanin sida ay sheeganayaan. Ilaan waxay leeyihiin masjidka Annaga ayaa ku xaq leh, annagaa khayr ku samayhayna, annagaa sidaas ay leeyihiin. Taasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka anfinayaa. Maxaa yeele waxay yidhaheen naxnu wulaatulbeyt ay dheheen, dadka beytka maamulkiisa haayaan nahay. Marka fa nasudu man nashaa'u wa nadkhulu man nashaa'u, qofkii aan doonna waan ka diidaynaa, qofkaan doonnana waanu gelinaynaa. Taas waxba inaysan ka jirin oysan xaq ku lahayn oy mujrimiin ay yihiin baa Ilaahay sheegayaa. Dadka beytka xaqa kulana ay sida tan yihiin. Wamaa kaanuu ma aysan ahaanow dha Ilaahay awliyaa'ahu masjidulxaraam owliyadiisa ma aysan ahaanin, maamulkiisa dadka xaqa kula ma aysan ahaanin. Yaa masjidulxaraam markaasi owliyadiisa, in awliyaa'uhu maa awliyaa'uhu masjidulxaraam owliyadiisu ma ahan ila almuttaquuna kuwa Ilaahay ka cabsanaya mooye. Beytkaas Ilaahay dadka muslimiinta oo mutaqiinta ayaa inay maamulaan iskale. In awliyaa'uhu maa awliyaa'uhu masjidulxaraam owliyadiisu ma ahanow dha Ilaahay ila almuttaquuna kuwa Ilaahay ka cabsanaya mooye. Mutaqiinta weeye oo shirkiga ka dheeraanaya, ee dad mushrikiin oo meesha shirki ku samaynayo, shirkiyaad uu ka dhacaayo, inay masjidkaas ay qabtaan oy maamulaan xaq uma laha. Baadil weeye inay markaas ay qabtaan, mana laga ogolaahayo. Waxaa kaloo hadda aayaddan waa la iska caam yeeli karaaho, in awliyaa'uhu maa awliyaa'uhu Ilaahay owliyadiisu ma ahana la dhihi karaa ila almuttaquuna kuwa mutaqiinta mooye. Oo owliyada Ilaahay waa dadka mutaqiinta oo Alla ka cabsada. Maxaa yeele waa tawdha Ilaahay alaa ina awliyaa Allaahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Saasna waa la iska dhihi karaa, laakiin hadda aayadda siyaaqeedu sida uu ku socdo saas weeye, sida hore waaye. Walaakina aksarahum badankooda usan Ilaahay laa yaclamuuna ma garanayaan. Dadka sidiisaba agsariyadiisu waxba ma oga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ku dureersatay sunnadiisu akharu naas inaysan wax ogaanin. Walaakina aksarahum badankoodow dha Ilaahay laa yaclamuuna ma garanayaan wilaayada markaasi inaysan ku lahaynin masjidkaas, amase owliyada Ilaahay inaysan ahaynin ilaa mutaqiinta mooye. Maxaa yeele dadaa waxay u haystaan owliyada Ilaahay waxyaabo siyaabo kale ku soo dudugaalaya, sida Ilaahay naska ku caddeeye weeye. Karaamada cid walba intii Alla gaarsiiye taqwadiisa ay ku xidhan tahay. Ina akramakum cinda Allaahi adqaakum, taqwadaasay kusii kala xidhan tahay. Laakiin Ilaahay owliyadiisu waa dadka mutaqiintaa weeye. Hadda marka meesha waxay ku faanaan inay markaasi cibaado ay ku haayaan, salaad oo khuraafaada iyo waxaasay ku haayaan. Markaasuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wamaa kaana ma aysan ahaanin salaatuhum salaadoodow dha Ilaahay oo cinda albeyti beytka agtiisa ay ku dukanayaan ilaa mukaa'anow dha Ilaahay foori mooyaane iyo wa tasdiyatan sacaba dhow. Salaadooda foosha xunnaha Ilaahay nooga warramayaa. Wamaa kaana ma aysan ahaanin dha Ilaahay salaatuhum salaadooda oo cinda albeyti beytka agtiisa ilaa mukaa'an foori mooye. Waa safiir weeye. Ninka ayaga ka mid a faraha ayay gacmahay isdhexgeli jireen, gacmaha faraha markaasay waxa weeye ka foori jireen. Meeshaas sawdaa kasodadaaba ka foori yaqaano, waa laga foori yaqaan faraha haddii la isgelsho waa laga fooriyaa. Fooridaas oo markaasi gacmaha labada markaasi calaacalood laysi suraayo ayay samay jireen. Markaasaanay meesha inay istaagaan ay ka foorfoori jireen ayagoo cibaado ka dhigaaya. Iyo wa tasdiyatanow dha Ilaahay sacabadhow oo waxay isku garaaci jireen labada gacmood waa sabci jireen, haddana sacabkaas iyo waxaas ayay cibaado ka dhigaayaan. Waxaas cibaado noqon maayaan. Jacaluu daalika mawdica salaatihim weye allatii umiruu bihaa weye. Booskii salaadii maaragtay yaa la faray ayay waxay ka dhigi jireen noocaas inay maaragtay cibaado ka dhigaan. Cibaadada sidii Ilaahay u jideeye waaye, ee si aan maaragtay Alla u jidaynin ciddii cibaado ka dhigta waxba tari mayso, waa lagu soo radinayaa maalinta qiyaamo. Waa taw dhaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa raddun. Qofka camal sameeya oon annaga camalkayna insaan u jidayna aan ahaynin marduud weeye, waa lagu soo celinayaa. Waana maaragtay bidcay weeye. Man axdasa fii amrina haada maa laysa minhu fahuwa raddun, ou dhaha rasuulku alayhi salatu wasalaam. Haddana Allah wuxuu dhahay ina aladiina kuwa kafaruu kufriyey yunfiquuna way bixinayaan amwaalahum maalyaalkooda. Dagaalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiinta in lagula dagaalay xoolahooda ku baxayaan. Ina aladiina kuwa ayuu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala kafaruu kufriyey yunfiquuna way bixinayaan amwaalahum maalyaalkooda ayay bixinayaan liyasuduu inay ka jeediyaan dadka can sabiilillaahi ilaahay waddadiisa. Marka hadda kufaaru markay kusoo degta laakiin caam waaye, alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusaab weye. Gaalada sida hadda aynu ku arkayno ilaa yowmi alqiyaamati xoolaha ay leeyihiin waxay ku bixinayaan si dadka muslimiinta maaragtay Lagu lugooyo oo loogaga hortago diinta islaamka, looga hortago oo diinta islaamka lagu baabi'iyo, intaas ay xoola ku bixiyaan. Waxa la bixinaayo oo dhan oo maaragtay la leeyahay xuruubta lagu samaynaayo oo qarashaadka la bixinaayo, intaas waxa weeye diinta islaamka in la hor istaaga weeye. Qur-aankaa Ilahay noogu sheegaya. Laakiin dad muslimiin oo wax fahmaaya ayaa hadda la aragba sideedaba. Gaalada waxay tahay Ilaahay baa noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Haddii waxay tahay waxaan ahayn laga dhigane, waxa weeye khasaare iyo dhibaataa ka imaanaysa. Ilahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, xoolaha ay leeyihiin waxay wax u tabcaayaan, hub u yeelanayaan, hubka iyo adduunka waxa ay samaynayaan kulli waa islaamka in laga hortago, wax kale oo maaragtay shaqadooda maaha. Kulamaa awqaduu naaran lilxarbi adfa'aha Allaahu, waatow dha Ilaahay, wayascawna fi lardi fasaada. Ina aladiina kuwa kafaruu kufriyow dhahay alle, yunfiquuna way bixinayaan amwaalahum maalyaalkooda. Waxay u bixinayaan liyasuduu inay jeediyaan dadka muslimiinta ka jeediyaan can sabiilillaahi, ilaahay waddadiisa oo ilaahay diintiisa dadka inay ka jeediyaan oy u diidaan ayay xoolahooda ku bixinayaan. Fasayunfiquunahaa way bixinayaanow dha Ilaahay. Suma bacdiye takuunu waxay ahaanaysaa caaqibatul amarka weeye, ciribta ugu dambaysa calayhim korkooda xasratan shalayto. Wixii waa ka tegaayaan, waxyaabahay u qasdaayaan oo danta ay leeyihiinna ma gaarayaan. Maxaa yeelay intaasoo dhammoo khasaaraha ku dhacaysa. Meeshaanaa la gelayaa, dalkan gal, meeshaan gal, waxa weeye intaas kulaay, intaasoo qarasha ku bixi, wax kastoo naasa caddaanaana male. Ee dhibaatadu waxay tahay dadkii muslimiinta ayaa wax fahmi la, asaa cuquubo looga dhigayaa mooyaane, haddii la fahmo waxba ay tarayaan ma jirto, xoolo kastoo iska leeyihiin. Maxaa yeele Ilahi wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, uma takuunu waxay ahaanaysaa caaqibatul amarka weeye. Caaqibatul amarka waxaa weeye cadamu wusuulihim almaqsuud, waa inay qasadka gaari waayaan. Waxaan ay samaynayaan waxay ka gaarayaan malaha. Gaaladu waxay bixinayso oy dadka muslimiinta inay ku cirib tarto ay doonayso, oy diinta islaamka inay uga hor tagto ay doonayso, waxba ay ku gaaraysa maleh. Maxaa yeele Ilahi wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, fasayunfiquunahaa way bixinayaan, suma takuunu waxay ku ahaanaysaa calayhim korkooda xasratan shalayto. Suma bacdigeeda yuqlabuuna waa laga qaalib noqonayaa, oo waxa weeye adduunkaaba looga qaalib noqonayaa. Taas waxaa lagu ishaarayaa in loo kaadinaayo gaalada oo la sabaansabaayo, oo haddana la doonayo khasaaradu inay ku badato aakhiro markii la gaaro, ambase adduunkaba ay ku badato. Uma yuqlabuuna waa laga qaalib noqonaa how dhah Ilaahi subxaana wa tacaala, oo waxa weeye qalabo iyo khayr marnaba u dambay maayo. Waladiina kuwa kafaruu kufriyow dha Ilaahay, ilaa jahannama jahannama xaggeeda ayaa yuxsharuuna loo kulminayaa. Kufaartaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala jahannamo ayaa lagu wada aruurinayaa. Adduunkana khasaaradaas iyo dhibkaasay ku jiraayaan, xoolahooda saasay ku bixinayaan iyo xooggooda waxbana u tari mayso. Waladiina kuwa kafaruu kufriyow dha Ilaahay, ilaa jahannama jahannama xaggeeda ayaa yuxsharuuna loo kulminayaa, jahannamaa loo kaxaynayaa. Marka waxaa loogu kaxaynaayana waxaa weeye liyamiiza allaahu alla inuu kala sooco alkhabiisa midka xun min adayib midka wanaagsan alla uu ka sooco. Liyamiiza allaahu alla inuu sooco alkhabiisa midka xumow dha Ilaahay min adayibi midka wanaagsan uu ka sooco. Maxaa yeele qiyaamo markii la tago dadka waa la kala saarayaa. Liyamiiza allaahu alla inuu maaragtay yaa sooco, takuunudaasay ku cadfan tahay, oo amba waxaad dhihi kartaa suma takuunu calayhim xasratan ay ku ahaanaysaa. Liyamiiza allaahu alla inuu sooco alkhabiisa midka xunoo kaafirka min adayibi midka wanaagsan oo mu'minkaa uu ka sooco. Amase haddii naarta waxa loogu kaxaynaayo waxaa la kala soocayaa dadka maaragtay yaa wanaagsan oo mu'miniinta iyo kufaarta. Waa taw dhihi doona Ilaahay wamtaazu lyawma ayuha almujrimuuna la dhihi doona. Iyo wayajcala alkhabiisa midka khabiiska ahoo foolka xun oo kaafirkaa alla inuu yeelo bacdahu barkiis calaa bacdin barka kale uu yeelo, oo fa yarkumahu Ilaahay iskaraankoriyo jamiican dhammaan. Fayajcalahu dabeedna alla uu yeelo fii jahannama dhexeeda uu yeelo. Ulaa'ika kuwaasow dhahay humul khaasiruuna kuwa khasaaray weeye. Qaabka markaasi naarta loogu ridaaya Ilaahay noo sheegayaa. Wayajcala alkhabiisa dha Ilaahay midka khabiiska alla uu yeelo, waa la isku dul risaynayaa bacdahu barkiis calaa bacdin marka kale, oo fa yarkumahu Ilaahay iskaraan korsiiyo jamiican dhammaan weeye. Yajcaluhu mutaraakiman bacduhu calaa bacdin weye, waa la isku risaynayaa. Malag ayaa soo qaqabanaya, malag ayaa maxsharka imaanaya, halkii marna waxuu gacanta kusoo dhigayaa 70,000 ayuu gacanta kusoo dhigaya, markaasuu naarta ku tuuraya, sida maaragtay axaadiisa soo aroortay. Ilahay hanaga koriye walciyaadu billahi tacaala. Marka hadda aayadda sida hadda daahirkeeda uu sheegaayo, Markaan la uruurinayo oo la isku risayhaayo waa intaa naarta aysan gelin ka hor, sida daahirku uu sheegaayo. Marka hadda Ilaahay waxau caddaynayaa mowqifka qiyaamada markii ay tagaan xaalkoodu sida uu yahay. Waa maalinta markaasi waxa weeye halkii qadam ama halkii cag 70,000 ay ku kor joogsanayso. Ilaahay markaas wuxuu dhahay fayajcaluhu, dabeedna Alla wuxuu yeelayaa fii jahannama jahannamo, ulaa'ika kuwaasow dhahay humul khaasiruuna, kuwa khasaare weeye. Qul waxaa u tira haw dhah Ilaahay liladiina kuwa kafaruu kufriyey, in yantahuu hadday ka joogsadaan kufriga, yukfar lahum waa loo dhaafayaa maakii qad xaqeeqehe salafa hormaray. Wain yacuuduu hadday u laabtaan dagaalka rasuulka iyo mu'miniintane, faqad xaqeeqehe madad way tagtay sunnatu lawaliina, dadka hore jidayntoodii baa tagtay. Qul waxaa u tira hawdha Ilaahay liladiina kuwa kafaruu kufriyey, in yantahuu hadday ka joogsadaan. Hadda waqtigaas waxay aheedeen raggay kufaartii markaas joogtay, laakiin mar walba waxaa weye waa taagan tahay Abi Sufyaan iyo dagaalkii ay haayeen iyo ninka la yidhaahdo asxaabtiis iyo raggii kaleoo kufaarta ahay. Abi Sufyaan asagu markii dambeba waa soo rumeeyey, laakiin marka hore ninka markaasi imaam duuliyaha haw ahayo maaragtay Quraysho ay leedahay. Markaasuu dha Ilaahay kuwa kufaarta in yantahuu hadday ka joogsadaan kufriga iyo dagaalka rasuulka calayhi salatu salaam ay ku haayaan, yukfar lahum waa loo dhaafayaa maa qad salafa wixii hormaray oo acmaashoodii ah. Maxaa yeele alislaamu yahdumu maa qablahu weeye. Wain yacuuduu hadday u laabtaanse dagaalka rasuulka, faqad xaqeeqee madad way tagtay sunnatu alawaliina, dadka hore jidayntoodii waa tagtay. Waxaan dadka kuri jidaynay oo halaag ahay oo waxa weeye ayagana halaag baa lagu samaynayaa. Marka hadday saas u daba joogaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniinta inay la dagaalamaan. Ilaahay marka wuxuu noo sheegayaa in ayaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaas ku halaagayo, mar walba halaag ku sugnaanayaan inta markaasi waxa weeye xarbada muslimiinta ay ku jiraan. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay waqaatiluuhum la dagaalama xataa laa takuuna intaan laga helaynin fitnatun fitno oo shirki ah, wayakuuna diinu diinkuna ugaga ahaanayo kulluhu dhammaantiisa lilaahi alle oo Ilaahay laga waxidayo. Fa in intahu hadday ka joogsadaan kufriga, fa ina Allaha alla bimaa yacmaluuna waxay camal falayaan basiirun allihii caalim ku ah weeye. Gaalada markaasi jihaadka lala jihaadaayo, dagaalka lala dagaalaayo, waxa weeye qaayadiisaa Ilaahay noo sheegayaa. Haddaan arrintan la helinne dagaal mar walba waa taagan yahay. Waqaatiluuhum la dagaalamow dha Ilaahay kufaarta. Xataa waxaa la leeyahay la dagaalama muslimiinta weye, waa amar Ilaahay dagaalku in la dagaalamo. Xataa laa takuuna, xataa kaanadan tii taamadaheedoo taktafii bimarfuuciha la dhihi jira weye. Xataa laa takuuna intaan laga helaynin fitnatu fitna, macnaha fitnadan shirkigaa laga wadaa. Adduunkaba intay mushrikiin joogaan dagaal baa la wadayaa. Wayakuuna diinu diinkuna uga ahaanayo kulluhu dhammaantiisa lilaahi alle, oo Ilaahay keligiis laga waxidaayo, cid kale la caabudayo. Dagaalku markaasuu dhammaa karaa markii adduunkan laga waayo, markii adduunkan laga waayo mushrikiin laga waayo, dagaalku waa dhammaa karaa oo dadka dhan muslimiin ay noqdaan. Laakiin haddii waxa weeye intayba mushrikiin ay joogaan oo gaalo Ilaahay u shariig yeela ay joogaan, dagaalku inuu soconayo oon la joojinayn ayaa Ilaahay nooga warramaya. Waxa weeye markaasi joogsigoodana bian yanqariduu ra'sa inay dhammaadaan ama inay islaamka galaan, labadaas le weye. Amase in jisye laga qaado sida noo imaan doonta. Qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyawmi alaakhiri, ilaa Ilaahay uu ka dhahay xataa yucdu ljizyata can yadin wahum saakhiruun. Suuraddan soo socota deel ayaan ku gaari doona. Saas weeye marka ilaa laga weynaayo shirki ayaa dagaalka la wadaaya, Ilaahay keligiisna laga waxidaayo, markaasaa dagaal dhammaadaa la dhihi karaa. Fa in intahow hadday ka joogsadaan kufriga, fa ina Allaha alla bimaa yacmaluuna waxay camal falayaan basiirun allihii caalimku ah weye, Ilaahayna waa jaasinaya. Wain tawallow ayuu dhah Ilaahay canil iimaani weeye. Wain tawallow hadday jeestaan, gaaladii waaba rumay waayeen, amarki Ilaahay waa qaada waayeen. Wain tawallow hadday jeestaan ow dha Ilaahay, faclamuu ogaada ana Allaaha alla mawlaakum mawlihiinna inuu yahay mu'miniina. Hadday islaamka ka jeestaan, adinka Ilaahayaa naasirkiina ah, amuurtiinana maamulaaya. Saas weeye arrintaanu. Hadda marka waxaa weeye waa sanaa'un min Allaahi calaa nafsihi, waa xamdi qadiim liqadiimaa la yidhaha. Macnaha waxaa weeye Ilaahay addoonka waa u gargaarayaa, camalkiisana waa ku sawaabinayaa, mana ka layacaayo. Laakiin qofka naasirka ah oo khalqiga ah oo wax u gargaara, saas weeye. Markaas qofka hadduu macnaha masalanba qofaa qof u gargaaraya si majaasiya, qofkaas waxa weeye waa ku galladaysanayaa, waxaasaan kuu sameeye, waxaasaan kuu sameeyey. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxuu Alla kuu qabto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu manaysa maayo.
Maniga Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ma ahan mid midka makhluuq oo kalaa. Wain tawallow hadday jeestaan ow dha Ilaahay, faclamuu ogaada mu'miniinow anna Allaaha alle mawlaakum mawlihiinna inuu yahay kii idiin gargaaraya inuu amuurtiina tawalinayay. Nicmal mawlaa, mawle ayaa nimco leh, mid maaragtay naasira ayaa nicmo leh. Nicmal mawlaa, mawle ayaa nicmo leh. Wa nicma waxaa nicmo leh annasiiru, mid gargaaraa nicmo leh. Waa Allah subxaanahu wa tacaala. Nicmal mawlaa, mawle ayaa nicmo leh, mid amuurtiina maamula. Wa nicmo nasiiru, mid gargaara ayaa nicmo leh. Annaasiru lakum weeye mid idiin gargaara, kaasuna Alla weeye subxaanahu wa tacaala. Marka hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.